Haddii aan ku dhaho gabadhan idin muuqata ayaa hooyadeed u dishay sabab la yaab leh, waxaad ogaan doontaa inta aad ku daawanayso muuqaalkan sida ay dhacdadan ku bilaabatay, sababta keentay in gabadhan oo da'aadda labaatameyada ku jirta in hooyadeed ay qaarijiso hal arrin darteed. Soo dhawaada. Sheekada waxay markii hore ka bilaabanaysaa dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Chicago, waxa ayna gaaraysaa halka la yidhaahdo Bali oo dalka Indonesia ah. Dhacdadu waxa ay noqotay mid saameyn leh, Mareykankuna waxa ay markii ugu dambeysay kiiskan soo xireen sanadkan aan ku jirno ee 2026. Haweeney 62 sano jir ah ayaa lagu dilay hotel ku yaala Bali xilli habeen ah. Kooxaha dembi baarista ayaa helay fariin ka timid hotel ku yaala bartamaha Bali oo dalka Indonesia ah. Inkastoo kooxaha ay si la yaab leh uga falceliyeen, haddana waxa aanu isbarbar dhigaynaa sida kiiskan uu isugu xiran yahay tan iyo gudaha magaalada Chicago ee dalweynaha Mareykanka ilaa dalka Indonesia. Sheekada dhabta waxaa loogu magacdaray kiiskii fajaca, xilli baaritaanka ay khubarada dalka Indonesia ay markii ugu dambeysay u gudbiyeen laamaha nabadgelyada iyo CIA da dalka Mareykanka. Ugu dambeynna kiiska waxaa lagu soo xiray dalka Mareykanka. Haweeneyda kiiska soo abaabushay waxaa la yidhaahdaa Heather Mark. Waa gabadha ay dhashay haweeneyda 62 sano jirka ah ee la dili doono. Sidoo kale kiiska waxaa qeyb ka ah nin ay saaxiibo ahaayeen Heather Mark. Haweeneyda la bartilmaameysaday waxaa la yidhaahdaa Sheila. Waxa ay ahayd haweeney kasoo jeeda magaalada Chicago ee dalweynaha Mareykanka. Waxay haysatay nolol dhaqaale oo wanaagsan iyo xiriiro bulsho. Waxay ahayd haweeneyda keliya ee lacag gaaraysa ilaa 9-10 milyan ku dhow maareysa 3dii bil ee lasoo dhaafay, ka hor inta uusan dhicin kiiska ay Mareykanku la fajaceen. Xilliga fasaxa ee bilaha Sebtembar ayay ku qaadanayeen dalka Indonesia iyada iyo qoyskeeda xubno ka mid ah, waxaana ay kasoo baxeen dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Chicago. Marar badan ayaa loogu yeeray haweeneydan inay joojiso dhammaan cid kasta oo ka agdhow, tusaale ahaan dadka ay u aragto inay khatar toosa uga imaan karaan, tusaale ahaan dadka ay la wadaagayso dhammaan faylasha dhaqaale ee la xiriira nidaamyada maaliyadeed ee hormuudka ay ka tahay. Laakiin gabadheeda ayaa kiiska si la yaab leh u qorshaysay markii ay u adeegsatay saaxiibkeed, xilligaas oo ay wada joogeen dalweynaha Mareykanka. Safar deg deg ah ayay qorsheeyeen inay ku gaaraan Bali oo dalka Indonesia ah si ay qudha uga jaraan hooyadeed. Socdaal qaatay 2 maalmood ayay kaga soo baxeen magaalada Chicago si ay u gaaraan dalka Indonesia. Waxa ay tageen hotel five star ah oo dhaqaale ahaan maalintii la sheegay inay ku baxdo lacag gaaraysa ilaa 12,000, taasoo ahayd dhaqaalihii ugu badnaa ee qof haysta darajada dhaqaalaha ugu sarreeya uu ku bixiyo hoteelka. Waxa ay degeen hotel la yidhaahdo The Regent Resort, oo ah hotel heer sare ah oo ay degaan dadka dhaqaale ahaan sarreeya laakiin aan gaarsiisneyn dabaqada sare ee dadka bilyaneeriska ah. Bishii Agosto 2014kii ayay haweeneyda la yidhaahdo Shelley kasoo duushay Chicago. Sidoo kale haweeneyda la yidhaahdo Heather oo ah gabadheeda ayaa iyana soo safartay isla 2 bil kadib markii ay hooyadeed gaartay Bali oo Indonesia ah. Markii ay soo gaartay Indonesia, waxa ay saaxiibkeed u sheegtay in uu dego meel ka baxsan hotelka si aan loo dareemin qorshaha dilka. Waxay maleegeen oo ay diyaarinayeen in ka badan 3 toddobaad sida howlgalka loo fulin lahaa. Habeenkii 12-ka Agosto 2024, gudaha hoteelka xaaladda ayaa si lama filaan ah isu bedeshay. Xitaa shaqaaluhu ma dareemin sida ay wax u dhici doonaan. Heather saaxiibkeed ayay ku wargelisay in uu soo xaadiro xilliga ay ku beegan tahay 7da fiidnimo ee wakhtiga Bali ee dalka Indonesia si loo fuliyo howlgalka qaarijinta. Waxaa lagu heshiiyey in haweeneyda loo tago qolkeeda si loola qaato shir loogu sheegay ama uu ahaa shir ay qaadanayaan waalidka iyo xubnaha qoyska. Qorshaha waxaa la sheegay inay dejiyeen ugu yaraan 15 daqiiqo in lagu soo afjaro Islamarkaana cirbad suuxiso ah, ugu dambeynna la dilo haweeneyda. Waxaa sidoo kale la yaab ahayd in qorshaha lagu daray in haweeneyda lagu rido boorso si loo maleeyo in ay hoteelka ka guureen xubno ka mida qoyska, tusaale ahaan Heather oo ah gabadha ay dhashay oo hoteelka deganeed wax ka yar toddobaad. Howlgalku wuxuu u dhacay sidii ay u qorsheeyeen, iyadoo aan xitaa aysan dareemin xubnaha iyo sidoo kale shaqaalaha hotelka ee ku yaala jasiiradda Bali. Markii uu dhacay shilka ama howlgalka qaarijinta, waxay dalbadeen taxi kaas oo u yimid bannaanka hoteelka. Waxaa soo baxay Heather iyo saaxiibkeed oo boorsada jiidaya. Xoogaa shaki ah ayaa ku dhashay shaqaalihii hotelka ka shaqaynayay, kuwaas oo markii dambe aada ugu wargeliyey laamaha nabadgelyada inay dareemeen waxa ay aada uga shakiyeen, laba qof oo walwal uu ka muuqdo. Laakiin ninkii tagsiga waday ayaa qudhiisa dareemay in xaaladdu aysan wanaagsaneyn. Iyadoo aan wax dhaqaaqa la sameyn oo aysan bixin ayaa laamaha nabadgelyada iyo xubnaha forensiga qaabilsan ee dalka Indonesia ay soo gaareen hoteelka. Baaritaan dheer oo qaatay ku dhowaad 12 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaa lagu ogaaday in kiiska dhacay uu ahaa dil. Boorsadan waxaa laga helay haweeneyda la yidhaahdo Schaefer oo ahayd ama haweeneydii ahayd hooyada dhashay Heather, oo ahayd maalqabeen degan magaalada Chicago, taasoo hotelka ku yaala Bali ku qaadanaysay waqtigeeda fasaxa ama xilliga Sebtembar ee sanadka, taas oo qorsheynaysay in ay diyaariso nidaamyo maaliyadeed iyo sidoo kale howlo ganacsi oo muhiim u ahaa. Ugu dambeyn waxaa la xiray Heather iyo saaxiibkeed. Laakiin wax kasta ahi waxaa la yaab ahayd sida gabadhan ay u qorshaysay inay hooyadeed nafta dhaafiso si ay gacanta ugu dhigto lacag gaaraysa 1.5 milyan oo ay sheegeen xeer ilaalinta iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee dalka Indonesia. Ugu dambeyn kiiska ayaa waxaa loo qeybiyey laba qeybood. Heather waxaa lagu maxkamadeeyey gudaha Indonesia, waxaana xabsiga ay ku qaadatay dalka Mareykanka. Sidoo kale saaxiibkeed isna waxaa lagu maxkamadeeyey gudaha dalka Indonesia, waxaana xabsigiisa uu ku qaatay dalka Mareykanka. Saaxiibkeed oo la yidhaahdo Tommy Schaefer waxaa lagu qabtay boorsada. Waxaa sidoo kale lagu helay macluumaadka inay taleefanada ku wada xiriirayeen ka hor inta uusan imaan hotelka. Baaritaanka wuxuu si dhab ah u muujiyey ama caddeemo ah uu soo saaray xilliyada hotelka uu gelayay, fariimaha ay wadaageen, xiriirka ee tooska ah ee ka dhexeeyay labadooda ka hor inta uusan imaan xitaa dalka Indonesia. Meydka Shali sanadkii 2015-kii maxkamad Indonesia ku taala ayaa waxa ay si rasmi ah u xukuntay in loo qaado dalka Mareykanka oo lagu aaso magaaladii ay kasoo jeeday ee Chicago, kadib markii baaritaanka iyo caddeymihii ay soo dhammaadeen. Tommy waxaa lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah, waxaana loogu daray 5 sano oo dheeraad ah, halka Heather lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, waxaana loogu daray 5 sano oo dheeraad ah. Kiiska waxaa sidoo kale ku jiray arrimo kale oo murugo leh. Heather waxa ay lahayd uur xitaa aysan ogeyn hooyadeed, taas oo ahayd waxyaabaha sida gaarka ah xiisaha kiiska u yeelay, waxaana ay intay xabsiga ku jirtay ay dhashay cunugeedii ugu horreeyey. Heather waxay sheegtay in dhimashada hooyadeed ay ka qoomameyneyso, sida laga soo xigtay sanadkii 2021-kii mar ay dib ula kulantay xubno ka mid ah qoyskeeda. Laakiin markii ay Chicago timid oo maamulka Mareykanku ay si toos ah ugu dareen macluumaadka xabsiga in qoyskeeda ay booqan karaan, waxay sheegtay inay aada uga qoomameyneyso dilka hooyadeed iyo falkii ay ku kacday oo ahaa fal arxandarro ah. Dowladda Mareykanka waxay Heather ku soo oogtay dacwado federaal ah oo la xiriira shirqool la maleegay oo ahaa shirqool dil ah oo darajooyinka heerka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, halka Tommy isna lagu helay dembiye kuwaas la mid ah inuu ku lug lahaa oo uu taageeray Heather.